Ganacsatada iyo madaxda xaafadda Islii ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday hotelka Dusit D2 ee magaalada tani Nairobi, kadib isku soo bax ballaaran oo maanta ka dhacay xaafadda Islii ee hoos tagta degmada Kamukunji. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale oo qeyb ka ahaa wariyaasha iyagu maanta isku soo baxaasi ka qayb galay.
Soo kama adkaan doono? Soo Al-Shabaab kama adkaan doono? Soo argagixisada kama adkaan doono? Soo ma garab taagnaan karno dadka nabadda iyo wanaagga jecel?
Waxaa maanta xaafadda Islii ee degmada Kamukunji lagu qabtay isu soo bax ay ka soo qayb galeen shacab, ganacsato iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto isla degmada Kamukunji, kaasoo lagu cambaareynayay weerarkii maalmo ka hor lagu qaaday hotelka D2 ee ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Sidoo kalena waxaa isu soo baxani lagu muujinayay in sida dadka Kenyaanka ah ee arrintani sida gaarka ah ugu yeelatay murugada loola qaybsan lahaa. Ganacsatada xaafadda Islii ayaa sidoo kale dareenkooda ku muujiyey in maanta ay gebi ahaanba xireen dukaamadii ku yaalay suuqa xaafadda Islii. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin weerarkii kooxaha argagixisada ay ku qaadeen hotelka D2.
Magacay waxaa la yidhahdaa Warsame Aadan. Waxaan joogaa xaafadan Islii, aan dhalinyarta ka tirsanayahay. Markan iyo daraad siday wixii dhibka u dhacay ilaa hadda, wallaahi welwel iyo walbahaaraan ku jirna. Hataa xaafadaha hataa kama soo baxan, saakun baa soo baxan. Saakan meel walbaba askara taagan oo wax walba meel walba waa hadlaysan tahay. Marka waxaa waaye ganacsiga iyo meelihii aan u kala soconay dhan way kala xirxiran yihiin. Marka hadda saakadan aroortaan soo toosay, meeshaan u socda hadda ilaa hadda waa xiranta, aan wax dana aan ka lahaa. Marka dhibkaas aad dad haysta, marka insha Allah kheer aan rajaynayna. Horta anaga dhan waana saamaysay, ka dhalinyar ahaan, ka dadweyne ahaan, wax walbaba sidayn dhan waana saamaysay.
Magacaygu waa Najiib. Haddaan ku bilaabo, mataqaanaa qaraxyadii ka dhacay ee magaalada Nairobi aan joogno, falkii oo halkaasi ay geysteen mataqaanaa kooxda Al-Shabaab, aad iyo aad iyo waxaan nahay mataqaanaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan gaar ahaan magaalada Nairobi, aad aad inoo saameysay, ganacsigana aad iyo u saameysay. Waana ka xunahay qaraxyadii ka dhacay ee Nairobi. Marka hadda waa ujeedaa, saaki Jimca waa Jimca waaye, waa ganacsiga oo kala istaagay labada bil soo qaraxa u dhacay. Aniga waxaan mataqaanaa walwal iyo mataqaanaa walbahaar ayaa mataqaanaa nasoo saartay, maxaa yeelay qaraxa Soomaaliya ka dhacay kan inta ka dhacay waa kala duwan yahay. Kan gudaha waddanka ka dhacay waa mataqaanaa waa macnaha wax ma yeelan mugta, laakiin inta kurbo weyn iyo walwal ayuu nagu beeray haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan ee xaafadda Islii.
Saaka waa arkaynaa xaafadda Islii in goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, iyadoo maaragtay fariin ay u tahay in aan ka xunnahay weerarkii ka dhacay Westland oo dadka lagu xasuuqay. Marka Kenyaanka waxaan u sheegaynaa in arrintaas aan ka xunnahay, aana ku garab taagannahay waddanka amnigiisa sidii loo ilaalin lahay. Ayna waxaan Soomaali keliya khaas ku ahayn, habeen iyo maalin maaragtay Soomaali nimankan ay laayaan, Muqdisho dadka lagu laayo, meelaha ganacsiga oo dadka ay ku laayaan. Marka anagoo dalka Kenya u dhalanay, arrintaas waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waxaana garab taagannahay dowladda, shacabka iyo dalka Kenya aan garab taagannahay.
Xogayaha guud ee ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Bangkok, ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey in guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay aada uga xumaadeen dhibaatada soo gaartay dadkii ku sugnaa hoteelka D2 ee maalmo ka hor ay weerareen kooxaha argagixisada.
Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ahay xogayaha Islii Business District Association. Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside. Dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen, waxaa ku dhintay dad shacab annagana mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana, kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaanu maanta waxaanu go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay. Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay annagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay.
Aan ugu baaqna, waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Islii, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrinta ka xumaaday ay yihiin.
Gabagabadii, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa si cad u sheegay in xarakada Al-Shabaab ee sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ay si khaldan u adeegsanayaan magaca Islaamka, sidaa awgeedna bulshada Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah ay si weyn isaga fogeeyaan arrintaasi, aadna ay uga xun yihiin. Waxa uuna xusay inay garab taagan yihiin ehelada dadkii ku waxyeeloobay oo ay ka mid ahaayeen laba wiil oo Soomaali ah.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ahee Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaanan doonaynaa inaan u tahniyadayno dadkii qaraabadooda ay meesha ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa Ilaahay xaqdarrada ay Soomaali iyo Soomaalida Soomaaliya gudaheedana ka wadaan, halkana ay ka wadaan, waan ka adkaanaynaa insha Allah.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.